Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo kordhiyay xaaladda degdeg ah ee Soomaaliya, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo xukun dil ah ku riday dagaalamayaal badan oo Shabaab ah, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo toddobaadkan gudihiisa ku soo wajahan Soomaaliya, qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay militariga laga keenay Uganda ee lagu wareejinaya amniga caasimadda, Ra'iisul Wasaare Xamse oo Waare kala hadlay ilaalinta shacabka xilliyada ay jiraan colaadaha, iyo tahriibayaal dooni ay saarnaayeen kula degtay xeebaha dalka Tunuusiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdi Axadaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 8-da bisha afaraad ee Abriil sannadda 2023-ka. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa la diyaara Zakariya Maxamed Salaad.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobadii laydin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu kordhiyey xaaladda degdega ah ee Soomaaliya, sida qodoboreedkan uu nugu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa muddo hal sana ah ku kordhiyay xaaladda degdeg ah ee qaran ee ku saabsan Soomaaliya, sababa la xiriira amni darrada ka jirta gudaha Soomaaliya. Xaaladda ku saabsan Soomaaliya waa ay sii ahaanaysaa khatar aan caadi ahayn oo ka dhan ah amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayuu Biden ku yidhi hadal uu ka jeediyey aqalka Koongareeska. Falalka joogtada ee burcadbadeedka xeebaha Soomaaliya iyo xadgudubyada cunaqabateynta hubka ee uu saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horseeday in lagu dhawaaqo xaalad deg deg ah oo qaran sanadku markuu ahaa 12-kii Abriil 2010-kii. Sanadkii 2012-kii waxaa la qaaday tallaabooyin la xiriira dhoofinta dhuxusha, taasoo dhaqaale ballaaran kasoo geli jirta kooxda Al-Shabaab oo ku eedeysan ku tagrifalka hantida dadweynaha Soomaaliyeed iyo falal ka dhan ah dadka rayidka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo taageera ka helaysa dadka deegaanka. Tallaabadan ayaana qayb ka ahayd go'aano dhowra uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii xafiiska uu la wareega ballan qaaday in la dagaalanka argagixisada udubdhexaad u noqon doono dadaalada lagu xasilinaya Afrika.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukun dil ah waxay ku riday dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ah, sida warkan uu Garowe nooga soo diray wariyaheena Siciid Xasan Faarax.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku xukuntay 14 nin oo lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dilal iyo falal amniga liddi ku ah ay ka geysan jireen gudaha deegaanada Puntland. Raggan loo haysto inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland waxa ay sheegtay inay dilal kala duwan iyo qaraxyo ay ka geysteen deegaano ka tirsan Puntland oo magaalooyinka waaweyn ay ku jiraan, uguna badan tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay dilal fara badan iyo qaraxyo ay ka geysteen. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland ayaa maanta dil toogashaa ku xukuntay 14-kaasi nin ee la sheegay inay kooxdaasi ka tirsan yihiin. Maxkamadda ayaa si kooban u baahisay magacyada iyo macluumaadka kooxdan ka tirsan Al-Shabaab ee la sheegay in markaasi muddo ay kooxdaasi ku soo jireen, iyaga oo dhallinyaro markaasi u badan. Waxaa la sheegay inuu ugu weyn yahay ninka lagu magacaabo Abuukar Cabdi Cismaan Goobe, oo markaasi la sheegay inuu 52 sano jir yahay, halka kuwa kalena uu ugu weyn yahay ninka jira 28 sano, oo markaa isagana magaciisa lagu sheegay Salaad Cabdulaahi Cabdi. Waxa ay dilal kala duwan ay ka geysteen dhammaantoodba magaalada Gaalkacyo. Deegaanada Puntland ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa laga dareemayey in si weyn markaasi ay xukuumadda Puntland ay ugu raad joogtay kooxaha Al-Shabaab, iyada oo markaasi xukuntay dad kor u dhaafaya ilaa 30-meeyo oo Al-Shabaab ka tirsanaa, dhammaantoodna ay ku fulisay dil toogashaa. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdifataax oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inaanay haba yaraatee u dulqaadan doonin in qof xukuman oo ku xukuman dil uu ku sii jiro xabsiyada deegaanada Puntland. Markii uu guddoomiyahani maxkamadda ciidamada qalabka sida uu la wareegay ayaa markiiba waxa uu dil toogashaha ku fuliyey 13 nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo. Maanta ayuu sidoo kale dil toogashaha ku xukumay 14 kale oo ka tirsan kooxdaasi, islamarkaasina uu sheegay in dhowaan xukuumadda Puntland ay dil toogashaha ku filin doonto. Hore ayaa waxaa loo caddeeyey.
In Ramadaanta kadib ay dil toogashaa ka dhici doonto deegaanada Puntland, kuwaasi oo lagu filinayo raggaasi la sheegay inay kooxda Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Sidoo kale raggan maanta la xukumaya 14-ka ah waxaa ku jira Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloor, kaasi oo horey u dilay weriye Jamaal Faarax Aadan oo uu ku dilay magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina muddo uu dilkiisu taagnaa. Dadka deegaanadaasi iyo helada uu ka soo jeedo Jamaal, Allaha u naxariistay, ayaa dhowr goor waxa ay ku celiyeen in sida ugu dhaqsiiyaha badan loogu dilo, haddii kale ay xukuumadda kala xisaabtami doonaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsanid Siciid. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu toddobaadkan gudihiisa kusoo wajahan yahay Soomaaliya, sida warkan aynugu faahfaahinayso waryaheena Luul Maxamuud Aadan.
Sida la shaaciyey, Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa toddobaadkan kusoo wajahan Soomaaliya, sida uu ku cadeeyey waraysi uu siiyey laanta afka Carabiga ee warbaahinta Qaramada Midoobay. Master Antonio ayaa socdaalkiisa qayb ka ah safarada sanadlaha ah ee sanad weliba bisha Ramadaan uu ku tago dal ka mid ah dalalka ay ku badan yihiin dadka Muslimiinta ah, isagoo sanadkan doortay dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayuu kula kulmi doonaa madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada bulshada rayidka iyo ciidamada ATMIS ee taageerada ka hela UN-ka. Safarka Antonio Guterres ayaa saldhig u ah dhambaal uu ku baaqayo midnimo iyo nabad, isagoo hoosta ka xariiqayo baahida muhiimka ah ee loo qabo xasiloonida gobolada ay colaaduhu rogaadiyeen. Gurmad deg deg ah ayuu u dalbi doonaa dadka ay saameeyeen abaaraha iyo fatahaadaha ka jira qeybo ka mid ah gobolada dalka, si hay-adaha deeqaha bixiya ee kaalmo bani-aadamnimo ula soo gaaraan. Si kastaba, Soomaaliya oo qarka u saaran macluul baahsan ayaa wajahaysa caqabado ba'an oo sababay in ku dhowaad kalabar dadkeeda, 8.25 milyan oo qof, ay u baahan yihiin gargaar nafbadbaadin ama ilaalin. Sidoo kale waxaa dalka ka dhaca weeraro xoogan oo ay geystaan Al-Shabaab. Soomaaliya waxay la tacaalaysaa xaaladaha cimilo xumo oo sii kordhaysa ee ka dhashay isbeddelka cimilada, sida abaaro dabadheeraaday iyo fatahaado khasaare geystay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio ayaa horey 7-dii bishii Maarso ee sanadkii 2017-dii booqashadiisii ugu horeysay ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana booqashadan ay noqon doontaa markiisii labaad oo uu booqdo Soomaaliya tan iyo markii loo magacaabay xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Sida qorshaha yahay, ciidamada militariga ayaa waxaa la filayaa in lagu wareejiyo amniga guud ee caasimadda. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaana aragtidooda waxay ka dhibteen militariga laga keenay dalka Uganda ee lagu wareejinayo amniga caasimadda, sida qodob wareedka warkan ay noogu faahfaahinayso Deeqa Maxamuud Maxamed.
Ciidamada amniga magaalada Muqdisho waxa ay la daalaadhacayeen sugidda amniga, shacabkana waxa ay dhibaato xoogani ku qabaan burcadda dhaca u geysanaya kooxaha ciyaal weerada iyo Al-Shabaab oo dilal iyo qaraxyo ka geysta magaalada. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ciidamo cusub la wareegi doonaan amniga caasimada, kuwaasoo xeradoodu ay ku taalo inta u dhexeysa Muqdisho iyo Balcad. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka Muqdisho oo inta badan la daalaadhacayay dhibaatada amni darada ka dhalatay Muqdisho oo ay u badan yihiin kooxaha ciyaal weerada iyo Al-Shabaab? Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxa ayna ka aragti dhibteen sida ay u arkaan.
Ciidanka booliiskana ha shaqeey muddo badan ha shaqeey, haddana shaqadii ka dhex jira in la kaba oo la dhina roogsada oo maaragne ammaanka la suga wal meeli ka jarwo. Haddii waddanka haddii ammaan jayn sugnayn ama magaalada ammaan jayn sugnayna, shacabka maka dhiirida kora, mana ka shaqaysada kora, sidii maaragtay markaas danihiisana manfulsada kora. Madaxweynaha horta iyadan kama hadsanye dadaalka iyo barnaamijyaduusa maaragne mar walba oo usub luqooyaw, eed iyadan kama hadnagaana. Haddii shacabkii ana waana ka farxasagna, waana hadhowaayaana, eed iyada aan dhawaayaana. Madaxweyne, horan socoy, dadaalka aad wadoona lama laab, eed iyada kiin kama hadnagaan. Tan kale mayba kale shacabka la dardaaramay waanan fariingan diray in iyo ka digtoonadaan ama ka taxdiraan daljo ama dadyo in maaragnay haka dhex dhuumadaan ama dhibaatayaan iyagoo maaragnay dantiyo iyonay markaas ininka jirna in waddankan deganaanshadiis iyo maaragne oo dawladdii ka shaqeeyaas iyoona dad kalahan ka dhex dhuumadawna dhibaatada yeelata. Taasna mayba la dardaaramaane waanan sheegane shacabka iniyo ka digtoonadan in iyo maaragne dantiyo kasan In iyo deegaanka iyona dadkana danayaan magaaladana caasimadda madaxdii Soomaali waaye. Madaga haddii jiridoona jirka kala caafimaad maxalaw madaxda hoo degda magaalada magaala madaxda haddiiba degdo oo nabadgelyadii sugunta kole waddanka dhan nabadii sugunya. Marka insha Allah biidnillaahi kariim kulmiya adeena dadaalka adawadda dadaalka sii lamalaab waa mayba ka codsadaane tilaabada tilaabo ka sii dheer inay adagaado ka codsadaan waana eediyadan mahadsantiin.
Haddii lagu wareejinayo ciidamadan hadda tababarku ku soo qaatay Uganda oo milatariga oo shalay madaxweynaha uu ku booqday xeradoodii Hiil Weyne, haddii lagu wareejinayo amniga caasimadda hadday ka shaqaynayaan, waa soo dhowaynaynaa 100%. Aadaan u danaynaynaa annaga haddaan nahay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho amnigeeda in la saxo oo la sugo oo la baaro oo la xaqiijiyo aadaan u soo dhowaynaynaa, waana ku taageersannahay. Wallahi magaalada Xamar amnigeeda waxaa lagu sii xaqiijin karaa waa midda koowaadee horta baaritaano in la sameeyo. Markii laga soo tago jagboyntayaasha isgoysyada magaalada, markii laga soo tago ciidamada la dhigayo, iyadoo muhiim ay tahay, haddana waxaa ka sii muhiimsan in maaragtaa magaalada xaafadaha 18-ka degmo oo Xamar in baaritaano lagu sameeyo oo si joogtaa loo baaro, oo xaafad walbo maaragtaa habeen la baaro, xaafad iyo labo iyo saddex habeen la baaro, maaragtaa haddana sidoo kale habeenada ku xiga xaafado kale la baaro, oo maaragtaa dadka iyadoo wax dhibaataa iyo broblema iyo maaragtaa iyo hurdadooda iyo ku shaqale iyadoo aan loo geysanaynin. Subaxii waaga markuu baryo ciidamada caawa Howlwadaag in ciidan lagu diyaariyo, Huruwaay lagu diyaariyo. Subaxii waaga markuu baryana cid walba albaabkeeda markay furto iyadoo ayagoo raalli ka ah oona lagu wargelinayo in loo galo, la baaro wixii markaas khatar ku ah magaalada maaragtaa amnigeeda, ama Alqaacidada hadday yihiin, ama garanwaaga madaxweynaha uu sheegay, ama hub maaragtaa waxyaabaha qarxo meelihii maaragta ay ku dhuumaalaysanayaan. Aniga waxaan qabaa in la heli lahay. Dabcan maaragtaa dawladda ciidanka ay howlgelinayso waa ciidan ay soo ogaatay tababarkooda, dibshiliinkooda, nidaamka ay ku shaqaynayaan, hawsha la raba in loo diro. Waa ciidamo tababarkooda la soo siiyey oy dawladda maaragtaa ay ka warhayso. 100% waxaynu u badan tahay inay maaragtaa ay ka shaqeeyaan amniga magaalada Muqdisho, inay xaqiijin doonaan. Aan aad aan ugu rajo weynahay hadduu Alla yidhaa.
Walaahi anaka horta waxaa noo fiican maadaama qalalaasa naga bateen oo dagaalo joogtaa nagu dhacay, qarax joogtaan daba kacay, qofka amnigeena sugaayo oo nabadgelyo waddankeena iyo xasilooni u dhalinayo, taasaa noo muhiimsanaa dhihi lahayn anaka. Walaahi horta qofka bilaaaadanka qalbigeeda ama quluubteeda wixii ku jira lama ogaa karo, laakiin waa aaminaynaa inay niyaddaas sii haynaa inay calashaan waddankeena ay wax u qabtaan. Taasaas leynaa. Waxaan ka rajaynaynaa inay waddankeena xasilooni badan iyo nabadgelyo badan ay u dhaliyaan.
Ciidamadan oo ah militari sida booliska u tababaran ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho, kana hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ciyaal weerarada.
Mahadsanid Deeq. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Maxamed Cabdi Waare waxa uu kala hadlay ilaalinta shacabka xilliyada ay jiraan colaadaha. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya dhowaan u magacaabay xalinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalada, Maxamed Cabdi Waare. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu ku tilmaamay Waare inuu yahay khabiir aqoon durugsan u leh arrimaha loo magacaabay, xukuumaddiisuna ay ku gacan siin doonto gudashada waajibaadkiisa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay ergeyga inuu mudnaan siiyo ilaalinta xuquuqda dadka rayidka ah ee ku nool goobaha laga xoreynayo Al-Shabaab, maadaama la bilaabi doono wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka la rabo in laga saaro, islamarkaana uu xoojiyo in dadka ku sugan deegaanadaasi laga xoreynayo la gaarsiiyo adeegyada dowladda, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dad badan oo ku nool deegaanada laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay la daalaadhacayaan dhibaatooyin kala duwan, kuwaasi oo ay dhowaan gaartay neecawda dowladnimo kadib markii Al-Shabaabba deegaano iyo degmooyin ay sannado badan ay maamulayeen laga saaray. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab Ayaana xilligan waxa uu dib uga bilowday qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka, iyadoo dowlad goboleedyada intooda badan ay isku diyaarinayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulada dalka ka jira. Halkaad dhegeystayaal warkaasi kala socotaana waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka. Tahriibayaal ayaa dooni ay saarnaayeen waxay kula degtay xeebaha Tunuusiya. Ugu yaraan 20 qof oo tahriibayaal ah ayaa la la'yahay kadib markii dooni ay saarnaayeen ay ku degtay xeebaha dalka Tunuusiya, sida ay sheegeen saraakiisha ilaalada xeebaha. Ilaalada xeebaha ayaa soo badbaadiyey 17 kale oo laba ka mid a xaaladoodu ay liidato, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda dalkaasi Vosi. Muhaajiriintan oo u dhashay dalalka saxaraha ka hooseeya ayaa doonayay in ay ka gudbaan badda Mediteraneanka si ay u gaaraan dalka Talyaaniga. Tunuusiya ayaa u muuqata mid Libiya ka beddeshay goobta ugu weyn ay ka baxaan dadka ka tahriibaya Afrika iyo Bariga Dhexe, ayagoo rajo ka qaba in ay gaaraan Yurubta kale. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa, dhegeystayaal.